Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Hiiraan ee dhinaca maamulka iyo maareynta iyo weliba sidoo kale madaxa caafimaadka degmada Bulaburde, Ismaaciil Muumin Ceel Qote, ayaa maanta kormeer ku tegay qaar ka mid a cisbitaalada ku yaala degmada Bulaburde ee gobolka Hiiraan, ayagoona u kuurgalayay xaaladda guud ee isbitaalada degmada Bulaburde iyo weliba sidoo kale sida ay ugu shaqeeyaan dhakhaatiirta kala duwan iyo bukaanada jiifa xilligaani qaar ka mid a isbitaalada degmada Bulaburde ee gobolka Hiiraan, oo shantii sane ugu dambeysay ay maamulayeen ciidamada dowladda iyo kuwa AMISOM, ha yeeshee degmada ay tahay mid godoon oo aysan jirin in wadooyinka laga soo geli kara. Ugu horeyn, qaar ka mid a dhakhaatiirta ka howlgala isbitaalada ay booqdeen mas-uuliyiintan ayaa ugu warbixiyey xaaladaha kala duwan ee ay ku shaqeeyaan iyo hay-ado kala duwan oo qaar ka mid a isbitaalada gacanta ku haya, halka kuwa kale ay yihiin kuwo madax bannaan.
Waxaa waaye qaybta ANC da ah, hooyooyinka uureyda lagu qaabilo, wax loogu qabto micnaha xaaladda hooyada uureyda leh inta ay ku jirto hooyada inay lala socdo waayeen waxyaabaha khatarta leh, sida loo ogaado xilliga ay uurka leedahay.
MCH Mercy USA waay. Waxaan u shaqeynaa dhammaan functionada loo wada shaqeeyo dhan, ciyaalka, maamooyinka uurka leh iyo bukaanada kale, dadka kale oo dhan. Maasha Allah, waan haysanaa daawo dheelitiran aan waxba ka maqnayn.
Sanadkan aan soo dhaafnay waxaan sameynay waxyaabo badan. Waxaa ka mid ah nutrition, wax badan aan ka qabanay oo macnaha dad badan oo nafaqadarro caruur ay haysay aad baan gacan u qabanay.
Xaaladda guud oo isbitaalka horta runtii aad bay u degan tahay. Noo maanta wax dhib ama problem ah hadda aan kala kulano ma jiraan. Si bukaanka uu iska imaadaa maalmooyinka qaar, maasha Allah, hay oo hadda wax cabasho ah ama waxyaabo nagala tabanaayo ma jiraan.
Sidoo kale Ismaaciil Muumin Ceel Qote, madaxa caafimaadka degmada Bulaburde ee gobolka Hiiraan, oo warbaahinta la hadlay ayaa dhankiisa tilmaamay inay ka go-an tahay sida ay ku soo celi lahaayeen dardargelinta howlaha caafimaad iyo meelaha qaar ee ay ka jiraan daawolaanta, sida uu hadalka u dhigay, isagoona sheegay in wasaaradda caafimaadka dowladda federaalka iyo tan Hirshabeelle uu ugu baaqayay inay ka qayb qaataan dardargelinta howlaha caafimaad ee degmada Bulaburde.
Isbitaal dowladda ha deganaadaan ama private ha u deganaadaan, degmadii ka shaqeeyo. Waxaan codsan lahayn in ay barnaamijkaas caafimaadka dhammaan hay-adaha caafimaadka ku shaqada leh, wasaaradda caafimaadkii, dadka jaaliidaha ah inay maaragtay gacan ka geystaan. Waan soo dhawaynaynaa in ay cid waliba oo caafimaad ka shaqaynaysa, ama dhaqaatiir ha noqoto ama ha noqoto dad gacan ka geysanayo, intaba inay noo soo maaragtay isheeg muxuu ahay degmadii wax u qabtaan.
Ugu dambeyn, guddoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maareynta gobolka Hiiraan, Cabdirashiid Sheekh Cali, ayaa sheegay.
Waxaan ku jiraa weli booqashooyinkeedii degmada Buuloburte ee maalmahan aan ku joogay. Maanta waxaan joognaa isbitaalka Mercy USA NGO, soo mahayn? Runtii kolley waxay warbixin aan ka dhagaysanay isku duwaha iyo dhakhaatiirta meesha joogto. Waxaan u malaynaa qof waliba waxqabadkiisa ama hay-ad waliba waxqabadkeeda waan arkaynaa, ishaanana macalina.
Cabdishakuur Maxamed Xasan, Zab TV, Bulaburde.